Somaliland oo heshiis la gashay shirkad aan ilaa iyo haatan jiritaankeeda la caday. Mashruuc ku kacayo 70 milyan oo dollar ayay Somaliland kula heshiisay shirkad dib u casriyeyn iyo dhismaha Cigaal International Airport ku maalgelin doonto. Sida aynu la wada soconno, waxa mar qudhaata baraha bulshada qabsaday heshiis la yidhi waxa uu dhex maray Somaliland iyo shirkadda magaceega lagu sheegay Mahraad International Investment. Dabcan shirkadan oo jiritaankeeda baadi goob dheer aanu ku samaynay, islamarkaana dhan kasta aanu ka eegnay, wax raada oo ay leedahay ama meel ay ka shaqayso midnaba waanu weyne ilaa iyo hadda. Hadalhaynteeduse xoog ayay u badantay oo su'aalo badan ayaa layska weydiinaya. Haddaba waxa aanu daalacanay waxa aqoon-yahanka iyo bahda qalinmaalku ay iyaguna ka yidhaahdeen arrinta heshiiska lagu sheegay ee mashruuca casriyeynta madaarka Cigaal International Airport. Waxaana aynu eegi doonaa qoraal la xidhiidha arrimahani oo u qoray qoraaga Maxamed Diridhaba, waxaana uu yidhi sidan: caawa oo dhan waxa aan baadhayay shirkadda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kula gashay heshiiska 70-ka milyan ee dollar dhismaha madaarka Cigaal International Airport, shirkadaasi oo lagu sheegay Mahraad International Investment. Waxaan ka baadhay, ayuu yidhi, rugta ganacsiga ee dalka Imaaraadka. Haddana waxa aan si mid mid ah uga baadhay, buu yidhi, rugaha ganacsiga ee Imaaraadka, hadday tahay Dubay, Abu Dhabi, Shaariqa iyo Raysulkhiib. Waxa aan ka waayey, buu yidhi, dhammaan rugaha ganacsiga magaca iyo shirkadani Mahraad International Investment cid leh, halka ay saldhigeedu ku yaallo, waxa ay tahay iyo in ay khibrad u leedahayba dhismaha madaarada heerkooda dhexena ha ahaatee. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray: waxa aan sida oo kale waayey, ayuu yidhi, mareeg ay shirkadani internetka ku leedahay oo qeexi lahayd waxa ay shirkadani tahay, waxa ay qabato iyo halka ay ka diiwaan gashan tahay. Sababaha aan u baadhayo, ayuu yidhi Diridhaba, xogtani waa taariikhda mugdiga huwan ee madaarka Hargeysa oo hore aynu u ogey in la musuq maasuqay lacagtii dowladda Kuweyt ugu yaboohday in lagu dhiso. Wasaaradda duulista iyo hawada waxa ay shacabku uga fadhiyaan, ayuu kusoo gunaanadii, in ay mugdiga ka saarto mashruucan. Hagaag, dhanka kale iyana bal aynu eegno majalada caanka ah ee Somaliland Chronicle iyo warbixin ay ka qortay arrimahan oo aanu ka soo qaadana nuxurka warbixintaasi inta ugu muhiimsan. Waxaana ay tidhi: Somaliland waxa ay heshiis 70 milyan ah la gashay Mahraad International Investment si loo casriyeeyo garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Hase yeeshee shirkaddu ma laha diiwaangelin, website ama record iyo raatoona. Ma waxa ay horjooge u tahay Favori LLC oo ah howlwadeenka Turkiga ee lagu muransan yahay ee maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho? Waa maxay shuruuduhu? Sidee ayay shirkad raadraaceegu eber u yahay u qorshayn karaysaa in ay dib u soo celiso maalgashi noocan ah? Hagaag, intaasi ayaanu kaga gudbi doonaa warbixintaasi majalada Somaliland Chronicle iyo qalin qoraalka Maxamed Diridhaba iyo welibaba anaga warbixinta aanu ka diyaarinay. Halka aad nagala socotaana waa CSTV. Aniga oo Cabdirasaaqa ayaa idinla socodsiinayay, idinkuna dhaafaya tan iyo kulanti dambe, nabadgel.